Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa dhagax dhigay iskuulka gabdhaha ee degmada Gubadley oo loogu magac daray Sheekh Cusmaan Xidig. Dhagax dhigga iskuulkan cusub ee laga hirgelinayo degmada ee Gubadley ayaa ah mid u gaar ah gabdhaha oo keliya, waxaana dhagax dhiggiisa kasoo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana la sheegay iskuulkani inuu yahay mid ay u baahnaayeen gabdhaha, kaasi oo noqon doona mid ballaaran oo markaasi ay wax ku bartaan. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Gubadley Cabdulaahi Nuur ayaa ka hadlay ugu horeyntii dhagax dhigga iskuulkani cusub, waxaana uu sheegay inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay gabdhaha degmada Gubadley.
Xagga waxbarashada waxaa noo diyaarsan dhul kale oo asagana aan ugu talagalna in mar dhow aad noo dhagax dhigi doonto. Wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadirna iyaguna ay ballan qaadeen inay dhisaayaan, annaguna dhulkiyaan keennay, adigana tawjiihiddii iyo hurugeliddii laga rabaa. Intaasna waa kaasna waa noo dhiman yahay insha Allahu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celiyeynaa agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare oo aad iyo aad noo garab istaagay una diyaar ah inay bulshada u qidmeeyaan, xagga waxbarashadana ay aad uga saacidaan. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay goobta, waxaana uu xusay in mar walba ay muhiim tahay in kor loo qaado waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed.
Guddoomiye, waxaan la hadlaya waa guddoomiye gobolka Banaadir. Waa ujeedaa Gubadley waa tallaabsatay, ma ahan waxa ay hadda la muuqato wax oo macnaha in la faaneeyo iyo in maxay ahaaday la sheeg sheeg u baahan. Waa ujeedaa, waa fiday, beled degmo caalamiyahay noqotay Gubadley. Garab istaag, waddooyinkana kusoo fasax, wixii ka dhimanna kusoo qulquli, iskoolka igaartana isuna hala dhigo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ka hadlay goobta, waxaana uu sheegay in degmada Gubadley ay ku tallaabsatay horumar weyn. Sidoo kale wuxuu xusay gudoomiyaha in ay ka go'an tahay inay sare u qaadaan waxbarashada.
Intaas kadib, maamulka gobolka Banaadir tayaynta waxbarashada iyo kordhinta goobaha wax lagu barto, si gaar ah dhiirigelinta gabdhaha yacni ku dhaqan caasimadda in ay wax bartaan, waa yacni arrimaha awlawiyaadka koowaad ula ayay ka mid tahay. Maxaa yeele haweenku waa udubdhaxaadka bulshada. Bulshada oo wax barataana waa bulshada oo horumartaa. Intaas kadib, iskuulkan waa iskuulkii labaad oo aan dhagax dhigayo tan iyo intaan xafiiska imaaday oo muddo yacni 2 toddobaad la eg amaba ka yar, insha Allahu tacaala. Taasna waxay ku tusaysaa muhiimadda ay noo leedahay waxbarashada iyo horumarinteeda.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, degmada Gubadley ee magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.